Guddiga Sahan Barwaaqo oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo saaray baaq ku aadan doorashada Somaliland ee maalinta berri ah loo dareerayo. Guddigu waxay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay u codeeyaan isbahaysiga xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo urur siyaasadeedka KAA, waxayna bulshada reer Somaliland ku booriyeen inay doortaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa baaqan soo jeediyey Dr. Jaamac Maxamuud Odawa oo ah guddoomiyaha, Jamaal Maxamed oo ah hafayeenka iyo Yaasiin Maxamed Sarreeye Dhaqan.
Somaliland intay ka tiro leeg tahay, berito waxaa ka bilaabmaysa codbixintii guud baa ka bilaabmaysa, taasoo lagu soo saarayo xusbiyadii qaranka iyo madaxweynihii dalkan xukumi lahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xusbiyadana qarankana qaar khayr qaba inuu Ilaahay inoo soo saaro, madaxweynahana inuu mid khayr qaba Ilaahay inoo soo saaro. Shicibka waxaa isaga iyaga looga baahan yahay inay fartooda halkii ay ilaa waktigaa ugu tala galeen inay la hubsadaan oo nabadgelyo ku codeeyaan. Ciidamada qarankana waxaa looga baahan yahay, iyagaa nabadgelyada maanta u xil saaran, iyagaa maanta laga doonayaa iyaguna inay nabadgelyada sugaan. Qodobka saddexaad waxa weeye commissionka. Commishinku sidii ay u dhaarteen iyo cadaaladii ay qaadeen iyaguna inay fuliyaan baa laga doonayaa. Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Dalkana iyagaa maanta ka mas-uula oo xukunkii gacanta ku haya. Hadday in yari ka leexato, dalku wuu leexanayaa, hadday toosiyaanna wuu toosayaa. Waxaan kale oo ka hadlayaa nabadgelyada maanta gobolka Maroodi Jeex. Dadkii kale, gobolladii kale waa loo kala baxay. Dadka jooga waa dadkii ka codaynayay gobolka Maroodi Jeex. Gobolkii nabadgelya darra ka dhacdo, gobol kale ma eedayn karo. Waxa weeyaan ciddii joogtay ee ka codaynaysa unbaa dhibaatadaa keentay. Waxaynu leenahay, haddaynu nahay reer Maroodi Jeex, aan ilaashanno nabadgelyadeenna, aan ilaashanno sharafta caasimadda. Caasimaddii baynu ku leenahay. Haddii waxaa la yidhi madaxu hadduu wareero, qofka intiisa kale waa finish wey. Caasimaddii baynu nahay. Berri ka maalin iyo wixii ka dambeeya xukunka imanayaa waxa weeyaan mid dadka u dhexeeya. Mid kasta oo madaxweyne ka noqdaa intii uunbuu xukumayaa, in kale xukumi maayo. Adiga muwaadin waxa ku khuseeya waxa weeyaan inaad fartaada, imikaad kalsooni haysataa, inaad fartaada kalsoonida ku bixiso. Intaa nabadgelyadaa kadib waxaan ka hadlayaa maanta cidna la canaanan maayo, wax kale lagu ololayn maayo. Waxa weeyaan qodobada muhiimka unbaa laga hadlaya. Waxaanu leenahay isbeddelka maanta socda, laydha caafimaad qabta ha loo codeeyo, oo ah madaxweyne cusub ayay dalku u baahan yahay, dadku u baahan yahay. Waxa weeyaan madaxweynihii hore waynu soo tijaabinay, maantana inaynu tijaabinno madaxweynahaas Cabdiraxmaan, inaynu tijaabino wey. Ururada intii Ilaahay soo saarayabaa soo baxaysa. Waxaynu se ku dadaalaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, isbahaysi baynu samaysanay. Isbahaysiga aynu samaysanay waxa weeyaan ururka ka runtii lafdhabar buu u yahay madaxweynaha soo baxaya insha Allahu. Lafdhabar buu u yahay, bari oo dhan buu ka howlgalay, isagana in galbeed looga howlgala xaq buu u yeeshay, xaq buu u yeeshay. Waxa weeyaan waxaynu ku dadaalaynaa inteenna deegaanka ah ee reer Hargeysa haddaynu nahay, reer Hargeysa haddaynu nahay, waa in aynu si mug leh codka u siinaa. Codkiisu maaha sadaqad, maaha caawimo, maaha. Wuxuu ina siiyeynu siinaynaa, wuxuu ina siiyey ayaynu siinaynaa. Markaa waxaan leeyahay si gobonnimo leh ha loo soo dhoweeyo Maxamuud Xaashi. Waa ninaynu garanayno, waa siyaasi maanta hormuud ka ah Somaliland. Waxa weeyaan horena xusbiyadeenna kale waynu wadnay, una biqi mayno inay dhacaan, laakiin isagaynu ka dabageynaynaa intii hore u jirtay.
Haddii aanu nahay guddida guud ee Sahan Barwaaqo, waxaanu halkan iskugu nimi maanta weyn berri waynu wada ognahay in ay Loo dareerayo doorashadii isku sidkanayd ee Somaliland. Markaa baaqa aanu maanta diranaa waxa weeye in doorashadaa isku sidkan lagu codeeyo si nabadgelyo ah, waayo waxaa ku jira mustaqbalkeennii iyo nolosheennii ayaa ku jirta. Waxaanu leenahay ha loo codeeyo isbahaysiga, codkana ha lagu hubsado madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Isbahaysiga isbeddelka doonka ee isbahaysiga ah loo codeeyaanu leenahay. Madaxweynahan waa Cabdiraxmaan Ciro, ha loo codeeyaanu leenahay. Codka ayaan lala seegin. Cid kasta oo ummadda reer Somalilandna waxaanu u sheegaynaa berri in codka uu ku jiro mustaqbalkeennu, waayo dadku maalinta codka ayuu leeyahay talada dalka wax ku leeyahay, oo cidduu doonana uu ku keenayaa, cidduu diidayana uu ku eryayaa. Waxaanu leenahay maanta jaaniskaa ha laga faa'iidaysto, yaan la dayicin baanu leenahay. Waxaa kale oo aanu baaqayagu aanu soo jeedinaynaa in ururka Kaah oo ah ururkii isbahaysiga isagu aasaaska u ahaa in la codka la siiyo, waayo haddaynu nahay beesha Ciidagale waa marti ayuu inoogu yimaadeen. Hoggaanka Kaah marti buu inoogu yimi. Martidana Soomaalidu dhaqan dahabiya ayay leedahay. Martidu waxa ay xaq u leedahay in sooriyo wanaagsan iyo gogol wanaagsan ayay xaq u leedahay. Maanta labadaa waxaa beddelay cod wanaagsan inay inaga hesho. Ururka Kaah inuu cod wanaagsan inaga helo ayaanu soo jeedinaynaa, waayo dee kol haddii uu layna martiyey inaynu martida si wanaagsan aynu u martigelinno ayaa laynooga baahan yahay. Nabadgelyadana la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo. Kol haddaan maanta TV-ga waxaan uga yar faa'iidaysanayaa colaadda maanta ka joogta meesha la yidhaaho bariga. Waxaan leeyahay colaaddaa ha la joojiyo, dhiiggaa islaamka ee macna daraanta ku daadanayana ha la joojiyo. Kuma faraxsanin, dhan walba waa Somaliland, ha la joojiyaanu leenahay dagaalkaana. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, war waa mustaqbalkeenniye, mustaqbalkeennaa hala.
Maanta oy ka mid tahay maalmihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland looga dareerayey doorashooyinkii xisbiyada iyo madaxweynenimada, waxaan dhammaan dadka dadweynaha jamhuuriyaddan barakaysan ku nool ee Somaliland waxaan soo gaadhsiinayaa inay ku codeeyaan si nabadgelyo ah, nabadgelyo taama oo xor iyo xalaalah, oo ay u codeeyaan cidda nin waliba uu is leeyahay Ilaahay baad la hortegaysaa, waxbuu hagaajinayaa. Nabadgelyadaasi haddaan khaasatan aan ka hadlo gobolkan Maroodijeex oo dhammaan dadkii aan deganayn nin waliba uu tegey tuuladiisii iyo magaaladiisii, ay ku soo hadhay intii magaaladan reer Maroodijeex ahayd ee reer Hargeysa ahayd, waxaan u soo jeedinayaa inay si nabadgelyo ah ku codeeyaan. Wararka loo kala qaadayo daamahana aanay waxba ka jirin, nin waliba uu si xor oo xalaal ah uu ku codeeyo. Waxaa intaa ii raacda waxaa waddanka ka dhacay. Dowlad baa haysatay waddanka, dowladdaa haysatay dee 14 sano ayaa Kulmiya uu soo adeegayay. Maanta ilaa shaydaan ma aho, anaa anaa anaadaasun ma soo guro qofkuye, anaani buu noqonaya hadduu maalin walba uu yidhaahdo anigaa haddana taagan, anaa taagan, anaa taagan. Shaydaanka yidhaa anaa khayrun minhu buu yidhi shaydaanku.
Waxaa loo baahan yahay maanta in la tijaabiyo isbeddel doonka loo codeeyo madaxweynaha mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo codeeyo. Xisbiyada iyo ururada tartamayana, khaasatan isbeddel doonka, ururada isbeddel doonka ah oo Waddani iyo Kaah ay ku jiraan, inaynu u codayno ayaan idin soo jeedinayaa dhammaan Somaliland oo dhan, khaasatanna aan u soo jeedinayaa gobolkan Maroodi Jeex inay u codeeyaan. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa nabadgelyada inagu simay. Ciidamada nabadgelyada ee meel kasta jooga ha lala shaqeeyo, dadku boolis ha wada noqdaan. Qofkii nabadgelyada dhibaato ay carqalad ku ah gacan qura ha ku qabtaan. Waxaa la sheegayaa dad carqaladayn doona safafka oo haddii bidinkeeda leeyahay dhibaato ka keeni doona. Dadkaasi waa in la iska qabtaa. Waa in dadku nabadgelyo ay ku codeeyaan oo qofkii ay doonayaan ay Ilaahay la hortegayaan inuu hagaagsan yahay, u wanaagsan yahay, inay u codeeyaan.